Sheekadan waxaa la dhahaa magaceeda Caqligaaga Kaasho. Nin reer Xamara kuwan cadcadka ah ayaa hadda kor wuxuu guri ku lahaa degmadii Yaaqshiid. Markii la kala cararo Soomaaliya lagu kala tegay, ninka marka wuxuu cararay Yurub. Wuxuu soo laabtay ayadoo gurigeedii beelaha hubaysan beel ka mid ah ay qabsatay, dhismo lagu wado oo weliba parking qurux badan loo dhisa. Nimanaa meesha ku qayilaa, qoryo wata. Ninkaan marka gurigaana leeyahay dayra beydkiisa meesha laga qaadaa. Waa u fakera saaxiibtaa. Nimankii u tagay wuxuu yidhi: "Salaam calaykum, fiicantiha, gurigaana ii ijaartiinaa rabaa." Nimankii waxay dhahayeen $500 lacag lagu ijaaraa. 500-ii uu bagaatiyey bas. Nin gurigaa laga ijaaro waa loo dhisay, fillo qurux badan ay u dhiseen, lacagtoodii gasheed. Markay alla markay ka kala tageen oo guriga kusoo haray keligiis, subax intoo baxo Bakaaraha tagay, nimanka dalaaleyda tagay, guri oo Yaaqshiid ku yaalaa baaci ah ii soo gada. Gurigii wada guriga dhex geeyey, gurigaas uu ka kiraysan yahay. Qolalkii uu tusay, qolka dhalada, qolka fadhiga, wixii oo dhan, parkingkii. Nimanka waa la dhaceen gurigii, lacagta uu ku dhisay, midda hore booska joogay, wixii oo dhan akoona loogu shubay. Ninka dukumiintiyaashii oo sax oo haystaa, dukumiintiyaashiisii waaye. Nootaayada ugu weyn oo Bakaaraha ku taalo ka wareegsaday, boorsa lacagtiisa ku shubtay, aa ka tegey. Tan ugu daran waxay ahayd guriga wuxuu ka gaday qolada xoogga ku haysata, qolay qaraabiyiina ku gaday. Nimankii ayagoo bisha markay dhammaatay kiradii doonanahay u tageen bicid. Ay war, lacagta kirada maxaa soo tuuri weysay? Taagan yihiin. Waa guri la gatayba oo dukumentigiisa lala wareegay. War muwaalatiina la idinka guri ama idinka soo qaldan. War guriga annaga askar annaga dhisan, qoortaa la isla gala meesha. Nin reer Xamar oo katiiba ah oo wuxuu ahay luqaafo eh, waa la wac ninki, waa la raadiyay, ninki Yurub waa aadaba. Markii dambe waxaa laga tuugtuugay: "War walaalow, lacagtii guriga dhismihii naga gashay noo celi." Ayadii laftigeeda wuxuu yidhi: "Intaa degneedina lagu dhufaa, haafa celiya." Marka dulucda sheekada waxaa waaye, markay ku qabsato xaalad waalihi oo aadan waxba ka qaban karin, maskaxdaada isticmaal. Soomaalida caqliga aad ugula nool yahay ogsi. Xariif waa.